Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo waraysi kooban siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray bulshaweynta kala duwana ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer.
Intaa ka gudbo, kolleyba maanta waxaan halkan idinku qabanayaa uun xaaladda guud ee gobolku ku sugan yahay. Gobolku nabadgelyadiisu aada iyo aad ay taamu tahay. Meel laga soo qaylinaya iyo reerays haysta iyo meel wax ka jiraan midna ma jiro. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay mahaddii koowaad leh, muddadii aan joogay oo iminka sanadii waxoogaa ah gobolka dhowr bilood ah, in Ilaahay igu asturay oo aan dhibaato ka dhicin gobolka muddadii aan joogay. Anigiiyo dadweynaha gobolka ku noolina wax iska horimaadoo naga dhexeeya ama cabashiina aanay jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u diraya fariinta bulshada u diraya waxa weeye: kow, marka hore cabsida Ilaahay baan idiin dirayaa bulshada gobolka Togdheer ku nool. Mar labaadka, waxa horumar lagu gaadhaa, waxa caruurteenu wax ku baranaysaa, waxa aynu qiimo ku yeelanayna waa nabadgelyada. Waxaan idinka codsanayaa siaa imika hore nabadgelyada gacanta ugu hayseen, siaa nabadgelyada u ilaalinayseen, si ka ballaadhanna weliba ina usii ilaalisaan, ina wada jir noqotaan, ina la dagaalantaan wax idin kala qaybinaya, qabyaalad iyo wax xun idinku kala qaybinayana aad la dagaalantaan ayaan idinku boorinayaa. Waayo waxaynu wax ku gaadhaynaa waa wada jir iyo gacmaha aynu isqabsanno.
Geesta kale, telefishinka Horn Cable ayaa guddoomiyaha weydiiyey sida uu u arko amar uu soo saaray wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo uu badhasaabada ku amray inay dabagalaan maayirada dalka.
Dee arrinkaas waxa weeye, marka horeba xeer baa jira. Xeerkaas wuxuu ku dhaqmayo ayuunbuu wasiirkayguna uu raacay. Awalna dabagelku de wuu jiro, waa la isugu yeedhi jiray, iminkana wuu jirayaa. Mana aha wax cunfi ku dhisane, waa wax xeerkaa ku qotoma. Golaha deegaanku xeer number 23 baa ay ku dhisan yihiin iyo maamulka gobollada iyo degmooyinkuba awoodahay kala leeyihiin halkaasi ku qeexan tahay. Marka ta lagu ma aha ayagu shacabkii bay ka yimaadeen, laakiin markay meesha yimaadeen waxay institution ka mida dowladdii bay noqdeen oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan. Barasaabka halka joogaana wuxuu wakiilu yahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweyne qaranka wakiilu yahay. Saa darteed hadday kormeer tahay iyo hadday hawl kale tahayba, dee way imanaysaa, xeerkaa jidaynaya.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.